Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan dabcan soo qaadan doonaa inta badan kulamada Yurub laga ciyaar natiijooyin kasoo baxeen. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Liverpool. Ugu dambeyntii waxaa laga soo ileeyay 25 kulan unbeaten ah dhammaan tartamada kala duwan iyo xil ciyaareedkan. Dabcan 10 kulan English Premier League unbeaten ah waxaa ku kala baxay David Moyes iyo kooxdiisa West Ham United, waxaana looga badiyey kooxda Klopp uu hogaamiyey 3 gool iyo 2. Ciyaartan xiisaha badnaa West Ham United waxay la imaadeen bandhig heer sara, waxayna muujiyeen awoodda ay leeyihiin. Guusha West Ham United ee gaaran waxay ka dhigantahay Liverpool inay gadaal mariyeen oo ay u dalaceen kaalin saddexaad kala sareynta EPL. Waxay isku dhibca yihiin kooxda Man City, sidoo kalena hogaanka saddex dhibcood waxaa kaga heysa kooxda Chelsea, ayadoo haatan EPL la ciyaaray 11 kulan. Saaxiibada qiimaha badan, bilowga ciyaarta Liverpool kubad corner soo tur waxaa iska dhashay goolhaye lagu magacaabo Alisson Becker. Si qaybta labaad ciyaarta gabagabo ku dhow, kooxda Klopp waxaa ku soo celiyay Arnold oo dabcan free kick ama laad xura shabaq kuubsaday. Si kastaba aad daawadayaasha amada, kooxda West Ham United qaybta labaad ciyaartay soo laabteen, ciyaartooyda kale Fornals iyo Kurt Zouma ayaa hogaanka u dhareen, 3 gool 1 Liverpool la geeyay. Klopp wax kastuu sameeyay, bedelada uu keenan way shaqeyn waayeen. Inkastoo Divock Origi ciyaarta kusoo celiyay qaybihii dambe, haddana Liverpool waxaa looga badiyay 3 gool iyo 2. Saa darteed marka kooxda West Ham United waxay gaareen guul caan ah, waana markii ugu horeysay ayagoo garoonkooda joogaan ay ka badiyaan kooxda Liverpool, gaar ahaan garoonkan cusub ee ku ciyaaraan. Waxaana West Ham United loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay kulan ka tirsan EPL Liverpool ay ka badiyaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaas oo ay dabcan home away garaaceen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Klopp kulankan dabcan bandhigooda 100% ma uusan ahayn, waxaana ka bandhig fiicnay West Ham United oo guul qaali heleen. Saa darteed waxay ka dhigantay Liverpool haatan English Premier League loolankiisa gadaal ayay kaga sabxadeen marka laga cabir qaata Chelsea, xataa barbardhac ay ogoleen toddobaadkan way ka faa'iideysan waayeen. Haddii aan soo qaadan waxyaabaha kulankan laga diiwaangelin lahaa, waxaa qaybka Trent Alexander Arnold gool ku dhaliyay. Waxay kaga dhigan tahay 45 gool EPL ku lug yeeshay muddada uu ciyaaray, 9 gool shabaq koobsaday iyo 36 caawin sameeyay. Haatan wuxuu barbareeyay John Arne Riise, daaficii hore kooxda Liverpool, Norwegiankan oo dabcan 21 gool shabaq koobsaday iyo 24 caawin sameeyay EPL, hore u ahaa daafaca Liverpool ugu bandhiga fiican markay noqoto EPL goolasha lagu lug yeesho. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Pablo Fornals aragtiya kala dhexeysa kooxda Liverpool. Shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Waa kooxda ugu jeceliyay EPL inuu ka hor imaado. Sidoo kale tan waxaa lamid marka la fiirshay Leicester City iyo kooxa kaleeto. Ninka lagu magacaabo Kurt Zouma oo shabaqa Liverpool gaaray, ciyaaryahankan haatan waxaa uu diiwaan gashan 10-kii gool ugu dambeysay English Premier League ka dhashay, sagaal gool oo kamid wuxuu ku dhaliyay madaxa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Liverpool waa markii ugu horeysay tan iyo Agost 2017 kulan ka tirsan English Premier League laba gool laga dhaliyo, oo ay sabab u tahay laba corner oo lasoo tuuro. Marka waxaa muuqata ciyaartan Alisson Becker ashma uusan ahayn daafacyada Liverpool. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Divock Origi, haatan dabcan sagaal gool shabaq hubsa asagoo bedel ku imaaday EPL. Ciyaartooyda Liverpool soo maray waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Daniel Sturridge oo 10 gool shabaq hubsa asagoo bedel ku imaaday. Origi waa goolkiisa ugu horreeyay dabcan EPL ka dhaliyay tan iyo July 2020, markaasoo Newcastle shabaqooda gaar. Waxaa kasoo wareegatay 469 maalmood. Ninka lagu magacaabo David Moyes waa guushiisa ugu horeysa kooxda Liverpool ka hela 15 kulan English Premier League kadib, asigoo hore 10 guuldaro kala kulmay iyo afar barbardhac waqtiyada kala duwan Everton, Man United, Sunderland, West Ham United uu hogaaminaya. Sidoo kale tan West Ham United waa guushooda ugu horeysa Liverpool ay ka helaan 11 kulan kadib English Premier League, ayadoo sideed kulan laga badshay iyo laba kulan barbardhac ay galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool waxaa laga soo eliyay iskoorkooda 25 kulan unbeaten ahaayeen, ayagoo 18 guuleysteen. Sidoo kale marka la fiirsho todoba kulan barbardhac galeen. Marka waxay ka dhigantahay Klopp iyo kooxdiisa hadda iyo kow ayay soo bilaabi doonaan. Kulan ka tirsan English Premier League Liverpool laga badina waxaa ugu dambeysay Maarso horaantii sanadka, markaas oo Fulham ka badisay. Wixii ka dambeeyay 20 kulan oo isku xigtay EPL Liverpool guuldarma aysan la kulmin, laakiin hadda iyo kow ay soo bilaabi doonaan. West Ham United macalinka David Moyes dabcan wuu dhoola cadeyn karaa, sababta 11 kulan xilli ciyaareedkan ugu horeeya kooxdan waxay la imaadeen 23 dhibcood, oo waxay ka dhigan toddoba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badshay. Waxay taariikh ahaan ka bandhig fiican yihiin oo keliya xilli ciyaareedii kale ahaa 75 76 iyo 80 81, oo markii la fiiriyo dabcan 11 kulan ugu horeyso oo ay la imaadeen dabcan min 24 dhibcood. Saa darteed marka zamankan cusub English Premier League ninka lagu magacaaba David Moyes iskoor cusub uu ka sameeyey hogaamintiisa West Ham United. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Klopp iyo kooxdiisa waa jabeen. Waxay ka dhigantay 2 todobaad nagu soo foolla Premier League lama ciyaarayo. Sidoo kale waxay ka dhigantay West Ham United waa high flying. Liverpool meesha islahayn hogaanka Chelsea ku dhawaadana ayagaaba haraanti lagu dhufto, gadaal u dhaceen oo kaalinta afraad laga tuuray. Haddii aan ka tagna sheekada Liverpool jabkii ku dhacay, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal waa high fly. 24-ka dhibcood ugu dambeysay Premier League heli kareen, 20 dhibcood kamid qaateen. Caawan waxay taageen ammaanta, waxay taageen sida muuqato inay Liverpool laba dhibic kaliya u jirto oo ay kaalinta afraad kala bixi karaan markii laisku soo laabto, maadaama labadan kooxood kulan ka tirsan EPL iska hor imaan doonaan. Arsenal waxay 1-0 kaga badiyeen Watford. Waxaa shabaqa gaaray Smith Rowe.
Sidoo kalena waxaa goolkulaad ka khasaariyay Gunners-ka hogaamiyahooda lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Macna Arteta kulankan wuxuu ahaa midkiisii 100aad, wuuna dabaaldegay maadaama guul qaali oo kala dhigiisa lagu magacaabay Claudio Ranieri. Maamulka Arsenal ammaan gaari mudahin sababtoo Arteta ku dhageen, waxayna siiyeen chance maadaama saddexda kulan ugu horreysay EPL laga badiyay. Kadib macalinkan wuu soo laabtay. Haatan Arsenal 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraama aysan la kulmin. Haddana waxayba u egyihiin ama ay yihiinba koox aan iska celin karin. Xitaa kulanka marka la fiirsho, daawadayaasha mada ciyaartooy muhiima ka maqnaa, haba ugu horreeya dabcan marka la fiirsho Granit Xhaka oo dhaawac dheer ku maqan, Thomas Partey injury ah iyo xidiga kale. Laakiin waxaa muuqata ciyaaryahan kastoo Arteta gudaha garoonka uu keeno kaalintiis ayuu qaadanaya. Arteta ahaan, daawadayaasha qamad, macalinkan wuxuu dabcan ku faraxsay wiilka lagu magacaabo Smith Rowe iyo sida uu kaalintiis u qaadanaya, maadaama wiilkan marka lagu fakada da-da uu jiro iyo performancegiis dabcan farqi weyn u dhexeeya. Sidoo kale macalinkan Isbaanishka markii la fiiriyo 100 kulan ugu horeysa kooxdan hogaaminaya, wuxuu guuleystay 54 kulan oo kamid ah. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Gunners-ka macalimiinta 100 kulan ugu horeysa hogaamiyeen macalinka lagu magacaabo George Graham oo hadda kahor 100kiisa kulan ugu horeyso 56 kulan kamid badiyay. Smith Rowe wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad taariikhahan u suuragal saddex kulan oo isku xigta English Premier League shabaq inuu gaaro asagoo da'diisa ay tahay 21 jir ama ka yarto Arsenal ka tirsan. Waxaa darajadan kaga horeeyeen Nicolas Anelka, Jose Antonio Reyes iyo Cesc Fabregas. Xilli ciyaareedkan 11 kulan oo EPL kasoo muuqday ciyaaryahankan wuxuu sameeyey dabcan afar goolna shabaq wuu gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang goolkulaadu iska khasaariyay, sababta ciyaaryahanka hadduu shabaq koobsan lahaa waxay ka dhignaan lahayd inuu dabcan sii wadan lahaa macmiilka gaarka ee u tahay kooxda lagu magacaabo Watford, laakiin ma aysan suurtagelin. Dhinaca kale, Antonio Conte kulankiisa ugu horreeyay Premier League wuxuu hogaamiyey Spurs, laakiin barbardhac 0-0 wuxuu la galay kooxda Everton. Niyad jabka Conte kooxdiisa ku dhacday xitaa kulankan waxayba sameyn waayay shoot on target. Waxay ka dhigantay laba kulan oo isku xigta Premier League ciyaareen kooxda Spurs wax darbada goosha ma aysan ku aadin, waana markii ugu horeystan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta oo sidaas kooxda Spurs loo diiwaangeliyo. Barbardhac Spurs ay galeen waxay kaga dhigantay inay haatan fadhiyaan kaalinta sagaalaad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Everton waxay ku jiraan kaalinta 11aad oo waxay leeyihiin 15 dhibcood. Aragtidiina ka dhiibta EPL iyo sida wax ku socdaan, iyadoo dabcan kooxda Gunners-ka high flying ay yihiin. Serie A-da Talyaaniga haddaan aadna, waan ka xunnay ninkii dabcan Jose Mourinho ahaa waa la gaaday, kooxda Venezia 3-2 kaga badisay. Inkastoo dabcan labada weeraryahan Jose uu kusoo bilaabay Shomurodov iyo Tammy Abraham shabaqa ay gaareen, haddana kooxda Venezia waxay guusha ku qaateen 3 gool iyo 2, waxayna kaga dhigantahay Jose guuldaro uusan rabina ku dhacday. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigantahay Venezia waa guusha ugu horeysa ee kooxda Roma ka helaan tan iyo sanadii 1999kii. Kooxda Roma xaalkooda ma fiicna, daawadayaasha qamada. Sidoo kalena waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 19 dhibcood oo xitaa kooxda dariskooda Lazio ka sare martay oo kaalin shanaad soo gaareen, halka Atalanta afraad ay ku jiraan. Marka Jose xaalkiisa ma quman, weliba waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ugu dambeysay Roma hogaamiye macalinkan, afar kulan kamid laga bashay dhammaan tartamada kala duwan. Aragtidiina ka dhiibta marka Roma oo dabcan Jose Mourinho isku toosin laayahay. Dhinaca kale, dhankaas markii aan fiirno Yurubta kaleeto, dabcan kooxda Atletico Madrid guul ay qaadan waxaa u diiday naadiga Valencia oo xilliga dhimashada barbareeyay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Hugo Duro ayaa weliba daqiiqadii 91aad iyo 96aad shabaqa gaaray, xilli Atletico Madrid kulankan ku hogaaminayeen 3 gool iyo 1, oo dabcan ciyaarta waxay kusoo ilaa 3-3. Simeone ilaa hadda uu aamini laayay kooxdiis daqiiqadii 92aad iyo daqiiqadii 96aad waxa uu ku dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Duro, ayadoo Atletico Madrid Luis Suarez, Antoine Griezmann, Simo Francesca shabaq u gaareen, waxayba isdhaan guusha waa qaadateen. Balse haatan waxay ka dhigantahay Diego Simeone kooxiisa Atletico Madrid laba dhibcood ayay lumiyeen. Toddobaadkan La Liga Spain wuxuu leeyahay xiise gaara, sababta waxaan ognahay Barcelona Celta Vigo 3 gool eber geeyay. Sidoo kale loo malay inay guuleysan karaan, 3-3 ay kusoo idlaatay, halka dabcan Atletico Madrid 3 gool hal ku hogaaminay, 90 daqiiqo isla gaaranay lagu soo laabtay oo Valencia dhibic ka qaateen, 3-3 kusoo idlaaday. Marka waxay ka dhigantahay Atletico Madrid waa lala gooyay, laba dhibcood qaalin way lumiyeen. Loolanka horyaalkan waxaa la moodaa kooxda Simeone inay kasii harayaan. Saaxiibada qiimaha badan, Italian Serie A haddii aan ku laabano, kooxda Napoli waa la taakeeyey, dabcan naadiga Hellas Verona barbardhac ku celiyeen 1-1. Waxay kaga dhigan tahay mar kooxda AC Milan kulanka Milan derby haddii ay guuleystaan hogaanka laba dhibcood ku qaban karaan, laakiin hadda waqtigan la joogo hogaanka Italian Serie A hal dhibic waxaa ku haysa kooxda Napoli oo 32 dhibcood leh, halka Milan ay dabcan leeyihiin 31 dhibcood. Naadiga Hellas Verona waxay isku haleynayaan hogaamiyada Giovanni Simeone oo dabcan hogaanka u dhiibay, inkastoo dabcan Di Lorenzo kusoo celiyay kooxda Napoli, haddana ugu dambeyntii ciyaartan 1-1 kusoo ilaatay. Wiilka lagu magacaabo Giovanni Simeone waxaa muuqata kulamadii ugu dambeeyay kooxaha waaweyn Italian Serie A dhibaatin u geysta, haddii aan lahayn Lazio, Juventus iyo sidoo kale haatan Napoli. Saa darteed marka weeraryahankan waa inuu kooxda Verona kasoo tagaa uu ku biiraa kooxaha Serie A-da kuwada safka hore joogaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan ii muuqdo oo dhanka macalimiinta ee kooxda Aston Villa. Waxay raacdeen macalinkooda lagu magacaabo Dean Smith kadib markii xil ciyaareedkan bandhigiisa Uu liitay. Saa darteed macalinkan waa la racday, inkastoo dabcan Villa shaqo fiican u qabtay sanadii ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Smith, haddana 50 jirkan waxaa loo sheegay lugta inuu furo, maadaama Aston Villa ay ku jiraan meel aysan u qalmin, ayagoo qarashaad badan galaan xilli ciyaareedkan, waxayna ku jiraan kaalinta 16aad, 11 kulan la ciyaaraan waxay la imaadeen 10 dhibcood. Dhinaca kale, Andriy Shevchenko waa rasmi, waxaa loo dhiibay kooxda Genoa, wuuna ku faraxsanyay macalinkan Ukraine-ka inuu Serie A dabcan ka howlgeli doono. Kooxda Genoa xaalad fiican kuma jiraan, laakiin waxaa la rajeynaya Shevchenko inuu dhibaatada ka saari doono. Shevchenko xagaagii dhawaa xulka Ukraine wuxuu ka caawiyey inay soo gaaraan quarter finaalaha koobka qaramada Yurub, laakiin ugu dambeyntii uu isaga tegay bishii Agosto. Hadda wuxuu qabtay kooxda Genoa oo kamid ah saddexda kooxood ee Serie A Talyaaniga ugu hooseeyaan, waxay leeyihiin 18 dhibcood oo waxaa u diiwaan gashan kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladooda aanan wanaagsaneyn, 12 kulan ciyaar horyaalka inay fadhiyaan halkii ugu xumeed, oo weliba hal guul kaliya xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyay. Shifa nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa wuxuu ka qaban doonaa kooxda Genoa, asigoo dabcan Serie A Talyaaniga xilliguu kusoo biiray AC Milan 99kii oo dabcan la gaaray guulo dahabi ah. Markii dambena sanadii 2006dii wuxuu ka aaday kooxda Chelsea. Waqtigii Milan uu la joogo waxaa u suura gashay xitaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or sanadii 2004tii. Wuxuu la qaaday UEFA Champions League, wuxuu kula guuleystay Scudetto iyo koobab kaleeta. Marka Shiva xitaa waxaa dhacday 2008 amaah inugu soo laabtay kooxdiisii hore AC Milan kadib markii uu Chelsea ku wareeray. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.